Waxaa loo ballansanaa, maxaa la dhahay, baarlamaanka fadhigii wuu baaqday. Waxa sababeen waa dareemi kartaan. Xildhibaanada badankooda waxay jiraan xaflad Sheekh Shariif oo lagu furaayo xisbigiisa. Ilaahay idinku dhaarshee, annaga waxaan lacag u qaadanaa waxa waaye shaqadeenna lacagaan u qaadanaa. Dadka maanta ka maqan lacagta ay qaadanayaan xaaraan miya ma xalaal? Maxaa la dhahay, xalaal waa? Ani waxaan dhihi lahaa xaaraan waa. Waxa waaye dan oo waxay u maqan yihiin oo gaar ah, shaqadii loo igmadana tan waaye. Saa ka warqabtid, baarlamaankan waajibaadkiisa waa gudan waaye. Waxaa jira xildhibaano hadda dibadda iska jiro oo shaqadooda aan qabanaynin. Maalin diyaaradan soo raacay Nairobi, anoo u soo socdo, maxaa la dhahaye, Xamar, markaan fasaxa ka soo laabtay mar aan baxay, waxaa diyaaraddii la saarnaa qof i dhahay waxaan maqanahay 10 bilood. Ninka 10 bilood maqan oo shaqadan ka maqan oo loona soo doortay in, maxaa la dhahay, ummaddiisa wax u qabto, waa arrin aad u foolxun waaye. Markaan waxaan leeyahay mas-uuliyadda, maxaa la dhahay, annaga waana saaran tahay, shacabkiaan matalaynaa. Mar walbana haddana waxaa la eedeeyaa mas-uuliyiinta ugu sarraysa. Mas-uuliyiinta ugu sarraysa waxaa ka horeeya baarlamaankan, eediisaa ka horeysa. Ma aha in Farmaajo Kheyralle la eedeeyo, baarlamaanka waa eedeysan yahay. Saa ka warqabtaan, laba qaybood u qaybsan yahay mar walbaba. Waa kuwo wasiirra, maxaa la dhahay, waxaa ku jiro wasiirre ah oo xukuumadda difaacaya iyo kuwo wasiirro doonaya oo mar walbaba ayagana mucaarad ah. Ayagu naftirkooda haddii wasiirro laga dhigo xukuumadda waa difaaci lahay. Wardano gaar ha fiirinina, dalkiina iyo dadkiina wax u qabta. Xaaladda hadda lagu jiro waa la socotaan. Nasiib darro waaye 128 qof inay maanta inta ay joogto, inta kalena ay jiraan xafladda oo lagu dahafuraayo, maxaa la dhahay, xisbigaas Himilo Qaran. Nasiib darro aad u weyn waaye. Baarlamaankanna sidiisaba sa hadda idiin sheego waaye, qaar wasiirro oo xukuumadda ku jiro markii xukuumadda wax laga keeno waa difaacayaan, kuwana wasiiray raadinayaanoo waxa waaye mar walbaba, maxaa la dhahay, ayagoo wasiiradaas dana gaara ee wata ayay mucaarad yihiin. Haddii wasiir laga dhigana saas oo kale waay. Kuwo kala maalna waa jiraan oo isku mabda ahayn oo kala maqan. Markaan walaalayaal waxaan dhihi lahaa aan isku maal noqda. Mar walbaba danta shacabkaa ka weyn. Ninka maanta inta imaanin oo maqan, xaflad ku maqan, waxa waaye lacagta uu qaadanaya xaaraan waay. Markaan waxaan soo jeedinaa inay, maxaa la dhahay, Ilaahay ka cabsadaan, ummadda ay u shaqeeyaan.